Security alert, heegan amni waa in la galaa. Dowladihii Somaliland cadowga ku ahaa way sii bateen. Waa lix dowladood: Jabuuti, Soomaaliya, Masar, Turki, Shiinaha iyo tu lixaad. Dowladda lixaad waa inaad korka ka goostaan. Dowladda lixaad aad iyo aad u fahma. Xaaladdaasi waa xaalad aad iyo aad u adag. Sideed qof oo sirdoona ayaa gobolka Awdal ku sugan, kuwaasi oo badankoodu ay soo galeen xilligii lalahaa gobolka Awdal ayaa la caawinayaa abaaruhu xilligii ay jireen. Waa laynaga faa'iidaystay halkaa. Sideed qof baa soo galay. Waa in xaaladda sirdoon ee gobolka Awdal kor loo qaadaa. Waa in xaaladda badaha Somaliland, aagaynu badaheenna oo dhan, waa in iyagana aada loo ilaaliyaa oo amnigooda aad iyo aad loo sugaa. Dadkan soo galay waxa ay rabaan inay dhagar maleegaan. Geesta kale, Soomaaliya waxaa ka soo socdaa iyaguna tiim kale oo sirdoon, kuwaasi oo raba inay xaalado kale iyaguna ay ku dhex baxsadaan. Caddaymahooda ciddii ay khusayso ayaan la wadaagaya. Caddayn kasta ciddii ay khusayso ayaan la wadaagaya. Gobolka Awdalna amnigiisa waa in aad iyo aad dowladdu ay u sugto, aad iyo aad. Haddii kale hadhow toole ismaanaan lahayn iyo halkaa kamaanaan filaynin yaanay ka soo bixin iminkiiyo iminkaba. Please be aware. Waa inaad ahaataan dad soo jeeda oo ka feejigan wax kasta oo cadowga soo maleegayo. Waxyaabaha qaarkood maaha inaad toos halkan aan uga sheego oon uga hadlee. Waa inaad si fiican ad wax u fahantaan. Xaaladdu ma sahlana.
Asalaamu calaykum. Waryaa, waa tii abwaansooraan laga hayay. Ilaahay oo magaalada maxaa wax isu muuqmuuqda? Dhacdooyinkii u dambeeyey, muddooyinkii u dambeeyey dhacaya haddaad u fiirsato, wax badan oo anti Somaliland baad ku arkaysaa. Dhowaan markabaa wuxuu ku xidhay Puntland buu ku xidhay ama Puntland baa qabatay. Labada tafsiirba waa saari karnaa. Markabkaas hubba adigu laga rogay ama lagala degay, labada tafsiirba waa saari karnaa. Markabkii haddana waa ina weydaartay oo wuxuu tegey Jabuuti buu tegey. Jabuutina maybe in hub lagaga rogo. Hubkaas maybe in si sharci darra ah loo soo geliyo xuduudda Somaliland ama loo soo tallaabiyo. Labada waddan eed hubku uu ku degayo ama labada waddan uu markabku booqday ilaa xuduudda hadda warku uu taagan yahay, labadaba waa laba waddan oo si 100% uga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland. Soomaaliyana dhankaas bariga oo ay horeba qalalaasaha ugula jirtay ee ka dhacayay gacanta ugula jirto iyadoo ay waday ayay hubkaa kusii tabantaabinaysaa. Jabuutina inay galbeedkeena qalalaase ka furtay doonaysaa. Qodobka meel ugu qor. Laba, maxaa ku soo beegay aqoonsiga Somaliland markii lasoo hadal qaaday Suldaan Wabar oo nin galbeedka Somaliland ka soo jeeda ah? Mawduuca markaa laysku hayo iyo galbeedka Somaliland dhibaatooyin ka jira iyo wax noocaas hadda ka hadli maayo, laakiin markii la yidhi Somaliland baa la aqoonsanayaa, maxaa sababay inuu safaaradda Turkiga intuu safiirka Turkiga la kulmay Soomaaliya? Arrin baan idiin sheegaya. Hadda Turkigaan dhex maraya, Istanbul baan dhex maraya, caasimadiisii weynayd. Arrinkaasi maybe xataa inuu mustaqbalkayga saameyn ku yeesho, laakiin haddaan idiin sheegayaa muddooyinkan aqoonsigeen iyo dhaqdhaqaaqeen uu socdo, qof reer Somaliland oo Turki la kulmaya haddaad aragtaan, meel loogu calaamadiyo. Haddaan idiin sheegaya, haddaad aragtaan Aadan oo Turki la kulmayo, safaaradooda tegaya, meel ku qora. Maxaa Turkiga weynoogna oo waddamada 100% ka soo horjeeda ictiraafkii aqoonsiga Somaliland, Suldaan Wabar waa kii la kulmay. Aaladan TikToka ilaa labadii casho u dambeeyey waxaan ku arkayay codad badan oo soo baxbaxayay oo dhammaantood ku baaqaya in galbeedka Somaliland uu ka dhaco gadood ka dhaco, oo waxbay dayaan. Anuu sida loo munaafaqadeeyey ma aqaana. Saxaafaddu beesha bariga iyo waxay uga sheekayseen nimankaas Samaroon ay Somaliland ku kacaan. Halkaasaa la isla maraya. Saddexdaa waddan waa saddex waddan oo totally si 100% uga soo horjeeda Somaliland iyo dowladnimadeeda. Intaa markaad meel igu qortaan, saddexdaa waddan ma fadhiyayaan. In lagaa soo horjeedo dowladnimadaad macnaheed maaha inta meel la fadhiista in la odhanayo hawshaada iska wada. Maya, ma fadhiyayaan. Wax kasta oo ay qalalaase kaaga dhex samayn karayaan way samaynayaan. Hadhow tole saddexduba way kaa cod dheer yihiin. Turkigu waa waddan super power oo reer maanta waddan awood la weeyaan. Labada kalena adduunka way kaaga horreeyaan oo way kaa cod dheer yihiin. Hadhow toole qalalaase yaroo dhaca ama mudaharaad yaroo dhaco, laba qof ama qof ay ku dhintaan ama dhalinyaro inta laga cadhaysiiyo labiyo wax laga dilo ama wax noocaasa ayaa inta adduunka loo geeyaa la odhanaya meeshan meel xasiloon maaha oo sumcaddeen iyo magaceena lagu ciyaaraya. Wax kasta waa suuragal. Hamoodin keliya kasoo horjeedka lagaa soo horjeeda aqoonsigaagu inuu yahay mid lagaa soo horjeedo un. Tallaabooyin rasmiya baa la qaadaya. Tallaabooyinkan waa wax lagaga talagalaa. Waxaa suurahaad arki doontaan. Waxaa jira xataa qaar ku baaqayey Soomaaliya. Berigii hore may odhan jirin marka Somaliland wuxuu soo biiraan Somaliland waa Al-Shabaab. Hadda markii taasi ay socon weyday, aynu shooladaas wacan fursadaas wacan u qabannay.
Dooda iminka soo baxaya odhanaya meeye Al-Shabaab maxay uga aamusan yihiin Somaliland iyo aqoonsigan iyo qorshahan meesha ka socda ee Maraykanku uu wado? Hadda kuwaasaa soo baxaya, Shabaab baa loo baqaya leeyahay, maxay Shabaab uga aamusan yihiin? Waxaad arki kartaa, waxaa laga yaabaa si loo ictiraafka loo khalkhalgeliyo in mudaharaada la abaabulo ay waddankeena ka dhacaan. Waxaa laga yaabaa reer Somaliland taa kuma xisaabtamaane in waddankeena dhexdiisa madax jabiso ka bilaabmo, in waddankeena dhexdiisa shakhsiyaad muhiim ahoo saameyn ugu yeelanaya, ama innaga ha ahaadaan ama dadyaga kale ha ahaadaane Soomaaliyeede, in madax jabisuu ka bilaabmo ama ajaanibta oo inta qof madaxa la jabi layahdo meeshan ammaan ma aha. Innagana waa idinka arkaya xaaladdeena amni halkay marayso, madaxweynihii dhammaayee dalka in inta carruurtu ay u baxsato ay ku dhegeyso iyadoo iskaafiis iyo waxwaliba ay la socdaan. Reer Somalilandow, diyaargarow aad iyo aad u weyn baa laydinka doonayaa, il dheerna lahataan baa laydinka doonayaa. War khayrkuu iska imanaya, khayrkuu iska imanaya, khayrka waxba ha ku niyaayirinoo xisaabnine, sharka u toogahaya, sharka ha loo toogahayo. Wallaahi madax jabis baa laynaga dhex bilaabi karaa, qaraxyaa layna dhex keeni karaa. Ilaa Al-Shabaabtoodaba iminka u baaqayaan inay leeyihin Al-Shabaab maxaad meeshan u daawanaysaa, inaad wax uga qaban la'dihiin? War il dheer ha la lahaado, il dheer ha la lahaado. Reer Somaliland, il dheer ha la lahaado, dowladiyo shacaban iyo meesha wax badan baa isu muuqmuuqdeen.
Digniintani waxay ku socotaa dhammaan reer Somaliland. Reer Somaliland, waad ogeydeen maalmo dhow inay lahayd Puntland waxaan qabtay markab huba, sida iyagu noo sheegayeen. Markabkii hubka ahaa 4 cisho ka hor wuxuu ku xidhnaa dekedda Jabuuti. Waxa weeyaan waxaa suurtagal ah oo laga yaabaa in Jabuutina ay abuurayso qalalaasay dhanka galbeedka, gobollada Awdal iyo Salal, weliba tana mudaharaadiyo iyo jabhado. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in Puntland ay abuurayso qalalaasay dhanka gobollada bariga, Sool iyo Sanaag. Waxaa la doonayaa Somaliland, maadaama ictiraafkuu soo dhawaaday, in labada daraf laga naafeeyo. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in gudaha Hargeysa iyo Berbera laga sameeyo qalalaasyo, oo waad ogeydeen caalamku wuxuu nagu jeclaaday waa dekedda Berbera iyo magaalada istaraatiijiga. Magaalada Berbera dadkii deganaa waxaad ogeydeen Ciise Muuse in Hargeysa maalinba mid lagu leynay, lagu dilay. Waxa weeyaan arrinkan waxa weeyaan arrin qorshaysan oo waxa weeyaan soo taxnaa. Sidoo kale dagaalkan waxaa ka midaysan lix dowladood: waa Turkiga, waa Soomaaliya, waa China, waa Qatar, waa Jabuuti, Etoobiya qayb ka mid ah iyo Eritrea. Waxa weeyaan dagaalkan waa dagaal laga midaysan yahay. Marka waxaynu odhan karaynaa amnigeena inaynu magaranaysaa aynu isku tiirsanaano oo aynu baraarugno oo aynu fadhiga ka kacno oo aynu waxyaabo badan aynu taabagelina la doonaya dhanka amniga weliba. Sidoo kale waxaad ogeydeen shalay toole u dambeysay markuu madaxweynuhu Burco tegey in security la'aan shacabkuu soo gudbayeen. Waxaan oo dhan caalamku arkaya, dadkan cadowga waxaan oo dhan waa arkayaan. Waxaa la doonayaa in magaranaysaa halkii amniga la xoojiyo, qaybta sirdoonka la xoojiyo, weliba tana khaasatan gobollada galbeedka ee Awdal iyo Salal iyo gobollada barigaba, in ciidanka amniga la howlgeliyo, in ciidanka sirdoonka la howlgeliyo, in shacabka la baraarujiyo oo waxa weeyaan runta loo sheegay iyo arrintii khatarta jirta. Somaliland waxaa la gudboon in dalalka maxaa ku dhahday lex jeclaynaya ee magaranaysaa dantooda ka dhex arkay ee inaguna danteena ka dhex aragnay aynu u gudbino in dhibaatooyinkaas iyo qalalaasyadana lala damacsan yahay. Waxaad ogeedeen shalay tole mise daraad ahayd in Suldaan Wabar iyo qolo Turkiya isla kulmiyeen oo ay lahaayeen reer Awdalow micnaha kaca. Wasiir fiqigan reer Soomaaliya magaranaysaa waxaa lahaa war reer Awdal iyo reer magaranaysa Sanaagi waa dadkii qarankan lahaa weeyaan. Khaasatan reer Awdal waa dadkii calanka sameeyey, heesta calanka sameeyey. Ninka ictiraafka u ololeynaya, wasiirka arrimaha dibadda ee dadkan shaqaqa kaga siiyey, waa nin reer Awdala. Waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waa nin reer Awdala, wasiirka warfaafinta waa nin reer Awdala. Marka waxa weeyaan dadkan dad la kicin karaa maaha, laakiin waxaanu ka baqaynaa oo waxa weeyaan dowladda iyo shacabkaba ku baraarujinaynaa in magaranaysaa dad kale naloo soo daabulo oo xuduudaha kale ciidamada nooga soo gudbiyo oo qalalaasay nagu sameeyaan, sidii ka dhacday Hargeysa oo magaranaysaa hay-adaha NISA iyo maxaa ku dhahay Jabuuti ay shacabka ku dileen. Arrin soo jireenahayd arrintan waxa weeyaan oo soo taxnayd oo dowlado badan ka dambeeyaan lacag lagu bixinayo. Markaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waan baraarujinaya, war khatartaas way nagu soo wajahan tahay, ictiraafkii baa inoo soo dhow, aynu isku duubnaano. Fariinta ugu dambeysa waxaan farayaa waxa weeyaan shacabka kala taageersan Kulmiyey Waddani: waar sida uu Muuse u tegey ayuu Cabdiraxmaan Cirana u tegaya. Waxa inoo soo hadhaya waa qarankeena iyo dowladnimadeena. War intaynu ka baxno badahaas, ictiraafkii baa inoo soo dhow. Waxaanu 35 sanno aynu magaranaysa kusoo dadaalaynay, haddii aynu ka kacno waxaynu noqonaynaa doqontii laxooxda xabadii u dambeysay ka kacday intay soo dubtay maanta oo dhan.
Markaa waxa weeyaan, war waxa aynu ka baxno oo aynu qarannimadeena ilaashano. Raggan way iska tegayaan maanta, qaranka u shaqaynayaan, 5 sano joogayaan, way iska tegayaan. Inagaa qarankii aaya u ah, inagaa nala doonayaan halka ay gaadheen aanu gaadhno. Ictiraafku inagu maanta dhaqaale iyo horumar iyo magac bay noo soo sidaa. Waxa weeyaan qoladan cadaawadda ee Soomaaliya ka hoos baxayna. Markaa waxaan doonayaa inaan idiin sheego, war qarankii waa loo tashaday, cadaawad badan buu yeeshay, Soomaali baa horkacaysa. Reer Somaliland Soomaalinimo rabto wayna nacday, inagu aan isjeclaano. Wasalaamu calaykum, intaasaan kaga baxay.